Dowladda hoose ee degmada Gabiley ayaa iyada oo wada gabagabaynta mashaariicdii miisaaniyadda 2020-ka ayaa waxaa saaka kormeer ku tegay mashaariicda ka socda degmada Gabiley maayarka magaalada Gabiley Maxamed Amiin Cumar Cabdi. Mashaariicda la kormeeray ayaa waxaa ka mid ahaa dugsiga farsamada gacanta, dugsiga xaafadda Wadajir, dhismo lagu kordhiyey cisbitalka Gabiley iyo dhismaha xafiiska dowladda hoose ee deegaanka Kalabaydh. Mashaariicdan ayaa waxaa dhammaan hirgelisay dowladda hoose ee degmada Gabiley. Intaasi kadib waxay maamulka dowladda hoose ee degmada Gabiley oo uu hormood u ahaa maayarka magaalada Gabiley ayaa waxay dhagax dhigeen sariimad laga hirgelinayo deegaanka Kalabaydh oo u gaar ah iibinta caanaha.
Waxaa sidoo kale qayb ka ahaa shaqada iyadan kormeer aanu ku sameynaynay mashaariicaha ay dowladda hoose ee Gabiley fulinayso, oo halkan Kalabaydh waxaanu ka dhisanaa oo gebagebe ku dhow xaruntii maamulka dowladdii hoose magaaladu yeelan lahayd. Waxaanu soo kormeernay iskuulkii farsamada gacanta oo ah iskuulkii ugu horreeyey ee Gabiley gobolku yeesho ay dowladda hoose ee Gabiley dhistay, iyadoo aanu soo booqannay ardadii lagu bilaabay oo afar qaybood kale ah: qaybta qasabadaha, weldingka, nijaarista iyo laydhka, oo runtii fursadaadii aad u wanaagsan da'yartana u ah. Waxaanu soo booqannay qaybtii muxuu ahaa ward aanu cisbitaalka ku kordhinaynay oo loogu talagalay carruurta bil ka yar in lagu daryeelo ee aanu waxa weeye xaaladdii caadiga ahayd aan ku dhalan. Waxaanu soo booqannay iskuulkii hoose dhexe ee xaafadda Wadajir, iyadana aynu ku kordhinaynay. Waxaa sidoo kale runtii mashaariicaha aan soo marnay ka mid ahaa kawaanka ay hay-addu inoo dhisaso. Waxay ka mid yihiin uun waxyaalaha runtii mashaariicihii sanadkan gebagabadaha qorshaysan. Waxaan dhowaan soo xadhigga ka soo jari doonaa dowladihii hoose Agabaryo Kalabaydh. Waxaa sidoo kale gacanta lagu hayaa mashruucii kilomitirkii waddada Allay Baday oo maanta carrakaawada goynteedii ay bilaabantay. Waxaa dhowaan isugu wada iman doonaa mashaariicahaasi oo sanadka aakhirkiisa aynu xadhigga ka jarno. Dhammaan mashaariicaha dambeen ka warramayana waxaa maalgeliyey dowladda hoose Gabiley, iyadoo laga maalgelinaya cashuurtii dadka.
Sidoo kale maayarka magaalada Gabiley oo hadalkiisa sii wata ayaa hay-adda KfW uga mahadnaqay hirgelinta mashaariicdani.
Keenay inaynu maanta halkan dhagax dhigno sariibadii caanaha ee ugu horreysay magaaladan Kalabaydh laga sameeyo, oo runtii noqonaysa mashruuc ay dadku aad iyo aad ugu baahnaayeen, maadaama ay Kalabaydh ka mid tahay meelaha ugu badan ee caanaha lagu iibiyo, jidad badan oo Boorama iyo Wajaale iyo Gebile iyo ay ku yaalaan. In sariimad laga dhisaa runtii fursad wanaagsan bay annagana noo tahay, shacabka reer Kalabaydhna u tahay. Waxaan uga mahad celinaynaa hay-adda VSF Germany. Tanuun ma aha, sidii horeba loo sheegay, hay-addu gobolka waxay ka wadaa mashaariico badan. Aan uga mahad celinaynaa insha Allahu tacaala mashaariicaha ay nala qabatay.
Dadka reer Kalabaydhna waxaan leeyahay, indhihiinnu aad ha u foojignaadaan, meelo badanna wax ka eega, meelo badanna wax ka fiiriya. Halkani waa xaruntii caanaha, hay-addaasi noo fulinaysaa, waan uga mahad celinaynaa. Waxaana inoo ballana horumarkaasi muddadaa aanu iminka gacantaanu ku hayno qarankan iyo dadkan iyo bulshadanba wax wanaagsan inaan uga tagno.
Maanta waxaan dhagaxa dhigaynaa sariibadda caanaha Kalabaydh. Wuxuun baanu u gudbinaynaa fariinta odhanaysa: marka laydiin dhiso ee laydiin qalabeeyo, waa inay caanaheenu noqdaan caana internationala.
Koowaadna waxa weeyaan in caanuhu nadaafadooda aad looga shaqeeyo, min soolisayaasha ilaa kuwa iibinaya. Markaa xitaa tababar baa loo sameeyey dadka caanaha soo lisaya si nadaafadooda loo ilaaliyo oo
Leyskii maanta waxay ku iibinayeen oo run ahaantii riski bay ku jireen, dee waddada agteedii taagnaayeen maanta, laakiin hooy bay gelayaan. Hay-adda waan uga mahadnaqaya run ahaantii, waxa weeye inay ku dhiiradaan inay degmada Kalabaydh ka sameeyaan mashruucaasi.
Halkan waxaan kusoo dhaweynaa gudoomiyaha gobolka degmada Gabiley, Maxamed Cumar Cabdi, halkaa oo loo dhagax dhigayo kaawaankii caanaha, meeshii ay dumarku caanaha ku iibin lahaayeen.
Sidoo kale mas-uul ku hadlay hay-adda VSF Germany waxaana uu yidhi:
Anagoo ku hadlaya magaca hay'adda VSF Germany, waxaan ballan qaadaynaa inaan sariibadan halkan ka dhisi doono si ay dumarku ugu iibiyaan caanaha. Dumarkii qoraxda fadhiyey, bannaanka fadhiyey, inay halkan heli doonaan sariibad wanaagsan ay caanahooda ku iibsadaan, ay ku kaydsadaan, ay ku meel qaboojiye ay loo dhigo.
Sidoo kale maayirka magaalada Gabiley ayaa qadasharaf u sameeyey ciyaartooyda baahiyaha gaarka ah qaba ee dhinaca dhagaha oo dhowaan koob lagu qabtay dalka Jabuuti soo qaaday. Waa Maxamed Cabdi Cumar Maxamed Wadin, warka warbaahinta SBC, gobolka Gabiley.